Dhaafidda badan, naxariista badan inaan ahay u sheeg. Waxaa kaloo u sheegtaa cadaabkaygu inuu yahay mid daran oo aliim ah oo xanuun badan. Aayaddu waxay labada aayadood noogu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mar dhinac waa laga rajogeliyey, oo addoommada rajadooda ayaa kor loo qaaday, oo waxaa loo tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala laba sifo oo uu leeyahay oo ah Alghafuur Alraxiim inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Markii la rajogeliyey oo hamigoodii iyo rajadoodii kor loo soo qaaday ayaa waxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waxaad kaloo u warranta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, amaa bacdu. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ahaa Kun maca alqur'aan fi alcamali waaltadabburi waalqiraa'ati. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna qowluhu subxaanahu wa tacaala: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda, waxaad ku tidhaahdaa ood u sheegtaa inaan ahay aniga midka dhaafidda badan, naxariista badan inaan ahay u sheeg. Waxaa kaloo u sheegtaa cadaabkaygu inuu yahay mid daran oo aliim ah oo xanuun badan. Aayaddu waxay labada aayadood noogu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mar dhinac waa laga rajogeliyey, oo addoommada rajadooda ayaa kor loo qaaday, oo waxaa loo tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala laba sifo oo uu leeyahay oo ah Alghafuur Alraxiim inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Markii la rajogeliyey oo hamigoodii iyo rajadoodii kor loo soo qaaday ayaa waxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waxaad kaloo u warrantaa oo u sheegtaa, Nebi Maxamedow, cadaabkayga inuu yahay mid aliim ah oo xanuunjiyo oo xanuun badan. Saa darteed waxaa la doonayaa addoommadu inay ahaadaan bayna alrajaa waalkhawf, inay Ilaahay naxariistiisa, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday, nicamkiisa, jannadiisa, khayrkiisa, nicmooyinkiisa inay rajeeyaan. Haddana waxaa la doonayaa dhinaca kale inay baqaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa, naartiisa, qofka dadka ku caasiyo ciqaabka ay leeyihiin iyo jazahoodu inay xasuustaan oy haddana baqaan baa la doonaya. Sidaa darteed ayuu nebiga wuxuu tilmaamay oo ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra, nebiga inuu yidhi: hadduu ogaan lahaayeen addoommada mu'miniinta ah Allah agtiisa waxaa ahaaday nacmada taallo, hadday ogaan lahaayeen, axadna kama quusteen naxariistiisa, siduu qafuur u yahay, raxiim u yahay darteed. Dhinaca kale, hadduu gaalka uu ogaan lahaa waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo ciqaab ah, maba rajeeyeen waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo raxmad iyo naxariis ah. Saa darteeda waxaa la doonayaa marka inaan ahaano bayna alrajaa waalkhawf, waana caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyaa sida ayada ah. Intaa ayaan waxaan jeclaystay inaan walaalaha la wadaago. Intaan dib kaa kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fii amaani illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.